Ducada waa laga aqbalayaa markaad kelmaddan ka horraysiiso. Waa la baroobayey. Dad buu Ilaahay 24 sac gudood kaga aqbalay, dad buu Ilaahay daqiiqada kaga aqbalay, dad buu Ilaahay bil kaga aqbalay. Laakiin waxaa la isku raacay inuu nin walba Ilaahay muraadkiisa siiyey. Markay ducadan yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen: "Allaahumma anta qulta wa qawluka alxaq, allaahumma anta qulta wa qawluka alxaq, udcuunii astajib lakum." Ilaahayow, adiga ayaa nagu yidhi, hadalkaaduna waa run, ee ibarya idinka ajiibe. Kadib bay ducada afka saareen: "Allahuma اغfir lii, allahuma اhdinii, allahuma arzuqnii, allahuma caafinii, allahuma acfu cannii, allahuma adkhil iljanna, allahuma." Yacni ducooyinkooda bay afka ka sii daayeen. Markaasuu Ilaahay ka aqbalay. Waa ta koobaad. Ta labaadna, yaqiin dhab ah, kalsooni dhab ah, axadka aad baryayso, axad aad jeceshahay oo ku aqbalaya inuu yahay, waana taanidi ku haysaa. Labadaa shay markaad la timaado, Ilahay wuu ka aqbalaya. Dad badan baa ku gurtay wax. Asalaamu calaykum waraxmat.